Marka wuxuu yidhi dee maamul goboleedkanna waa maamul goboleed ay Turkiguna aqoonsan yihiin, adduunyuhuna aqoonsan yahay, anigu waxba kama qaban karo. Marka taas way socotaa mashaariicdaas iyo howlaha iyo tii airportka iyo tii maad aragtay wixii kale oo dhan. Ma garatay?
Haye, waa socdaa.
Ana midda kale jiro midda kale fiiri.
Waa la ogolaaday xitaa Budgetka waa la ogolaaday, Jiro, budgetka waa la ogolaaday.
Turkiga haa, budgetkiisa haa.
Dadka fiiri, waxaa ugu dartaa shicibka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh horta Soomaaliya dhan dhabarka ma saaranayo, waa fahantay sooma aho?
Yes.
Dad nolol inay samaystaan ama adduunka ka jira wada arkaan, laakiin Soomaalidan maalinba cid baa lasoo kicinayaa, maalinba qolaa lasoo kicinayaa. Waxaa intaa la doonayaa inay Soomaali isdoorataa la diidayaa, Soomaali inay israacdo oo madaxweyne iyada xor ay u tahay inay lasoo doortaa laga soo horjeedaa. Xasan Sheekh waqtigiisa waaba dhammaada, waaba ka tegaba. Maxaa la isku haystaa? Maxaa ummadda la iskugu dirayaa? Maxaa waa un dad adi un ka xun Soomaaliya inay nabad noqoto, waa fahamtay sooma aho?
Si fiican.
Markaan dadkan Soomaaliya ani waan ka shakiya argagixiso inay yihiin, inay tuugan yihiin, inay horumar rabin, inay waalan yihiin, wax ka dhexeeya ma jirto. Ku socda.
Gatay gatay.
Oo Jirow, nio Xasan Sheekh nio wuxuu rabaa wuxuu rabaa Wuxuu doonayaa, anigu Xasan Sheekh waa taageersanahay ka udhe, laakiin wuxuu doonayaa gobol dhammaystiran oo Abgaal leeyahay
Darmada Xasan.
Dee war maxaa idin aamusiiyey?
inuu heluu doonayaa. Gobolkaana waxaa la rabaa in laga jaro dhinacan Lafta Garan iyo reerkiisa, ma garat meeshaas. Marka inuu dhiiqada Firdhiya lugaha la galo anigu kuma taageersani, doodayaan laga bixin.
Of course, annagoo dagaalka Yuhuudduna sugaya weliba garad weliba.
Ayo fardihii iminka Cabdimadoobe fardihii Fardo badan buu soo iibiyey.
Haye.
Waa in la bilaabo leebkii iyo qaansadii, waa in la bilaabo gorilla warkii. Waxa weeye in mataqaanaa buurihii laga samaysto dhufaysyo. Yuhuuddii baa soo socotay iyo qoladii Yuhuudda la socotay. Marka koonfurta
Maya, maxaa isagoo farda faraska la saaray baa la ridi karaa qoriga.
Haa, bay wala ridi karaaye. Koonfurtan iyo dhulkan Raxanweynta, inaadeer been kuu sheegi maaye, reerka Raxanweyn la yidhaahdo marka Daarood iyo Haween laga yimaado waa reerka saddexaad ee Soomaaliya ugu badan, ma fahamti? Waxa weeyaan waa raxan raxan.
Sida qoriga loo rigo malaha ma yaqaanaa dee.
Ma dayeen aqoonin. Adigu eeg maanti dhawoodu yimi Fiqi.
Majeerteen bayaa ka badan maaragtay iyagoo furin ku jira keligood keligooda.
Eeg. Maya, Fiqi eeg, Fiqi maanti dhawoodu ciidamada soo booqanayay.
Tolkien Majeerteen ma cid baa ka badan? Hal furin iyagoo ku jira miyaad aragta?
Maamaha yaro khaldan baa inta madow inta Madow iyo inta madow, inta madaxa madow iyo maxaa isba war waxaa socon waaye.
Hal furin iyagoo ku jira ma aragta?
Waxa weeyaan meel kasta Soomaalidu way wada joogtaayoo numberku isma qariyo inaad number, the number don't lie, moogtahay? Numberku been ma sheego. Annagu qurbaan ku arki lahayn hadday farabadni iyo waddankiina waa la ogyahay. Marka mid baan ku sheegaya, Jirow, inaadan eeg arrintan waxa weeyaan waa qiiq isku qarin weeyaan, laakiin Firdhiya ogolaaday bay iga degila aniga in ciidamo laga abaabulo, laga saaro halkan, ciidamadan waqooyi bari la qaado waa absolutely waa khalad. Ciidamadaas meel baan ku jahaynay annaga, qorshe kalaa noo socday, ma garad?
Wareedhe. Wardiyow Jiirow, nin baa luuqa iga soo wacay intii yarada idinka maqnaa, shuqulkeena ula jiro iidoora. Wuxuu yidhi: "Ilaahay oo run ka dhig, Ilaahay oo arrinkaa Jiir haya run ka dhig."
Waraa Jiro waa ku salaamay.
Cabdimadow Ay, Ilaahay oo Cabdimadoobe xaggaa nooga dhig, taasuu leeyahay. War ma garanaysaa? Markaa reerkii baad u raaxaynaysaaye, bal wadaadka inoo kaadi, wadaadka inoo kaadi. Anigu u malayn maayo arrintaas inay suurtagal tahay. May maqlaysaa?
Maya, maya. Caqliga bini aadamka ma ogolaanayo. Xasan Fiqi wuxuu yidhi warniyo waxanoo ciidana waxanoo ciidana iyo waxanoo tiknika xageed ku hayseen buu yidhi, ma garatay?
Waraa su'aalaha ku weydiinaya, dastuurku Xasan soo qoray, dastuurka Xasan sameeyey.
Maanta dhawaad Fiqi yimi.
War su'aalana weydiinaya, dastuurka Xasan sameeyey ma qorno hal gobol dhan dhamaystiraan loo baahan ma qorin miya? Xasan Sheekh dastuurkiisa ma aqrisan?
Hee, muxuu qoray?
Wuxuu dhahay gobol xiran ara oo isku imaaday. Hadda tusaale ahaan Sanaag haaf waa Isaaq, haaf waa Hartimaho, fahmaysaa?
May, ma aha, ma aha. Yaa ku yidhi saas?
Dastuurka ma is dhegeysano hadda, for example Galmudug may is dhegeysano.
For example Dhe, haa, waa ten percent baa reer bay degaan Sanaag reerkaasi.
For example,
Haye.
May de Ilaahay beenta manu qorno, ma ogtahay? Sanaag ha way degan yihiin, ayakaa degan.
Dee haaf ha oranin.
Dadkaasna
Oradhe, adigu ma reer Sanaag baa tahay? Mad kala taqaan dhulka.
Okay, I'll give Sanaag iska daa hadda, Mudug laba.
Degmay ka soo degaan Sanaag, inaad aan ku baro.
May iska daa taas.
Gobolka Sanaag Gobolka Sanaag hal degmay ka soo degaan reerkaasi keliya, meel kale ma joogaan.
May taas Sanaag iska daa. Sanaag iska daa. Sanaag may Sanaag iska daa. May Sanaag iska daa. Hadda Mudug. Mudug waa Galmudug iyo Puntland maho, sax?
Mudug. Sax.
Dastuurka muxuu qorayaa? Galmudug iyo Puntland inay ku heshiiyaan. Either Mudug maxay noqonaysaa Puntland or maxay noqonaysaa Puntland, ma garatay?
Yes, ha, shacabka
Gobol la kala jaraayo ma jirto. So haddii saas noqoto, meeshaan la hayo Waqooyi Bari inay keento waay Sanaag buuxdo iyo Sool buuxdo, ma garatay? Dastuurku Xashiq waxaasuu ka wadaa.
Midaan ku sheego, dastuurka Xasan Sheekh niyow dastuur aniga ay qanciye maaha. Sababtaan ku sheegaya
Ma yarkan ma yarkan baa wax noo sharaxaya annaga.
Sababtaan ku sheegayaa, Xasan Sheekh dastuurka wuxuu ku qortay Dastuurka wuxuu ku qortay dastuurka Dastuurka wuxuu ku qortay markuu xilka ka dego inaan lala xisaabtamin, ma garatay?
May dastuurka ma akhrisaa? Ma akhrisaa? That's all. Ii sheeg taa akhris.
Meeshana waxaa wanaagsan in laisla xisaabtamo sida saxdaa. Wuxuu kaloo ku qortay dastuurka waxyaabo badan oo isagu uu danihiisa ka dhex arkay, wuuna ansixiyey, xoog buuna ku ansixiyey. Anigu raalli kama ihi, laakiin waa taageersanahay, waa iska taageersanahay, ma fahamtay? Gobol hadda Wuxuu ansixiyey, wuxuu yidhi marka madaxweynaha xilka ka dega lalama xisaabtami karo at all.
Muxuu ansixiyeen, adeero? Way.
Wuxuu doono hadduu baabi'iyo, wuxuu doono hadduu sameeyo. Meeshana ninkii dhammaaye hogaamiyaha ahaa ee dadka hogaaminayey hadduu intuu meesha iskaga gelgelimaysto inaad oo hadhow inaan maxkamad la soo saari karin. War Donald Trump baa nin yahow laga daba tegay oo maxkamad la saarayay.
War Soomaaliya dowlad ma jirto. Soomaaliya dowlad ma jirto niyo. No government.
Haye,
War balmuud noo galbalniyo.
Trump waa saxsan yahay.
Dastuurkii inaad u khaldan yahay waxaanu ku qortay dee inaadeer annagu raalli kagama nihin, ma fahamtay?
Muxuu ku qortay, adeero?
Waxyaabo badan oo Wuxuu yidhi
Taas waa gartay.
Xilkiina sanadkiina isagu ansaxsadayba, waqtigiisa waa la gaaray, sanadkana waa ku darsaday. Dastuur ansixintan oo ansixiyeen oo ku darsaday inuu one year sii joogayo oo dastuurka uu isagu saxeexay matridood lagu dhawaaqay.
De mar walba uu ku darsan lahaa, soo maaha?
Joogo. Hayda wuu ansaxsaday, markan 5 sano ka dhigay. Wuxuu yidhi madaxweyne
Maya. Xasan mar walba soo kuma u darsadeen, right? So Xasan inuu ku darsanayo oo Farmaajo ku darsaday, isaguna uu ku darsan lahaa. Marka iyada maxaa ku dhex jira hadduu ku darsado xataa?
Waxaa ku dhex jira waxaa ku dhex jira 4 sano.
Ilaa Farmaajo Farmaajo uu ku darsaday.
4 sano jiro oo hore uu soo waddanka soo xukumay, afartan afartiisii dambe ahayd. Hadda 4 sanaa meesha laga saaro, maadaama dastuurka la bedelay, isagu 5 sano dambe u ordi karaa, may fahamtay? Waxaan ka hadlay, ma fahamtay?
After After baa lagu dhaqmi karaa, waa caadi dee taas.
Haa, dee waa isaga ansaxsaday dee, waa eeg waxyaabo badan oo isaga u daneynaya ayuu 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 mataqaanaa meeshaas.
Waraa su'aal kale su'aal kale ku weydiinaya. Hadda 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 maaragtay Daahir Cali soo maaragtay wuxuu dhahaya.
Okay, tan waraa bulay magiciisow, tan aad hadda sheegaysid waad aragtay Jubbaland Kismaayo un bay joogtaa inaadeer. Gobolkan Jubbaland la yidhaahdo Kismaayo un buu joogaa.
May Inaadeer hadda hadda Hawiyaha.
Gobolkan la yidhaahdo Jubbaland, fiiri Jubbaland.
Waa sax.
Dee Dhuusamareeb un bay joogtaa inaadeer. Annagaaba dhaamnaba. Annagu waad aragtay ilaa waxa weye Sanaag ilaa Sool ilaa Togdheer waan fadhinaa, ma fahamtay? Meeshan maamulka Waqooyi Bari
May salaam calaykum.
Ciyaalka yar Yo.
May ukaad jir ukaad May ukaad.
Naga degnaa. Naga degdhenia inay dani baa wuxuu sharaxsaa hooyadii wasii qajaa waaweynaa buu wataa. Naga degdha hooyadaa was.
Mayna dari buu ahaa waa in
Waxaas way ilmo dani baa la yidhahdaa. Anigu adduunka Ilaahay dani baa ugu necbahay. Hooyadii wase kurta ku dhacay. Wax dani wax uu dani war xataa dani xataa cadaabta hadduu jannada galo cadaabta gelaya. Anigu hadduu jannada galo cadaabta, hadduu cadaabta galana jannada tegaya. Xataa boos baa u banaanaya anu cadaabta ku jira hadduu yimaado meel baan siinaya, halkan soo gelayaan leeyahay. Marka naga dega dheh.
Doodaan ku noqono jiro, doodaa Firdhiya inaad warkaa xageed ka heshay?
Sida
Warkaa garaad xageed ka heshay? Warkaa Firdhiya ogolaaday.
Anigu wiig ka hor baan sheegay, wiig ka hor baan sheegay, 2 wiig ka hor baan sheegay. Hadda ciidan baa ii yimi iyo kuwa ciidana innaga naleexda. Saraakiil buu shiriyey. Wuxuu yidhi dee ciidan baa loo baahan yahay meesha lagu qabto. Dee dani baan soo qabananaa baa fiican ba in lagu dhaho dee kan noo dir, ninkan inuu noo diraa fiican cagada hadduu noo dhaamiyo.
ciidamada Ciidamada jirow muxuu Galmudug iyooga raadsan waayey? Midda kale
Dani iyo Yuhuuddu waa isku mid weeye. Dani iyo Yuhuudduba waa soo qabananaa.
Aad dani wuu ogolaaday, Yuhuuddaas qudhis uu ogolaaday. Mar hadduu ka aamusay waa ka mid moogti.
Waa ka mid, waa ka isagaaba ka dambeeyaba.
Malaa'igtii isaga qudhisa ka rabatay.
Maxamuud Salebaankii hadda way calaacalayaan, waxay taagan yihiin tolkeeyo haddii idin kula socon nagu fasaxaan ku idhi anugu waa inaad nagu fasaxdaan, inaad nagu sii daysaan oo aakhire aan ka soo xirno. Haddii kale meeshan wallaahi bilaahi tallaahi harti waxa ka dhex noqonaysaan kurtan yar baa laydinka dhigayaa. Marka Denay isagu Soomaaliya ma raba madaxweyne inuu ka noqdo. Isaga cuqdad, saddexdaa nin cuqdad baa haysaa. Eeg hadda ninkan dhegeysta, bilin baa idii daaraya, ila dhegeysta. Ninkaas waa professor, waa in adeerkii.
Saddexdaa nin cuqdad baa haysa buu yidhi. Saddexdaba Siyaad Barre markiisii ayay Dhulbahantuhu kufsadeen. Marka cuqdadaas uu Dhulbahantaha ka qaaday waa waagii Siyaad Barre, si timuuna weli u daba socdaa. Marka
Waa Faroole iyo
iyo Timcaddi iyo Deni. Denina isagoo yar bay ku ciyaareen kuwa Dhulbahantaha.
Madaxweynaha dowladda Maraykanka oo kale waa nin la iska maamulanayo. Yaa maamulanaya? Ee dad baa eedeynaya beesha Maxamuud Saleebaan ama Majeerteen oo dhahaya muxuu ahaa, waxay ka xun yihiin, muxuu ahaa, waxay neceb yihiin maamulka Waqooyi Bari. Waa maamul jidha weeyaan, waa in la taageeraa, looma baahna in la hagardaamayo ama la xasdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli wasalim calaa Maxamedin wala ali Maxamed. Habeen walba waxaan aqriyaa Suurat Lmulk ama Suuratu Tabaarak si aan uga badbaado cadaab alqabri. Mar walba waxaan xasuustaa aakhira ayaan xasuustaa. Run ahaantii sidaasi lamid ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, waa inay Ilaahay ka cabsadaan oo dulmiga inay iska ilaaliyaan. Run ahaantii aad iyo aad baan uga xumahay dowladdan hadda uu ka taliyo madaxweyne Siciid Deni, dhibaatada iyo hagardaamada ay ku hayso maamulka Waqooyi Bari. Aad iyo aad baan uga xumahay run ahaantii. Siciid Deni, anigu anthropology baan bartay, aqoonyahan baan ahay, barashada bini aadamka ayaan ku takhasusay. Dad baa waxay bartaan dhirta, laakiin anigu anthropology baa bartay. Run ahaantii dabeecadda aan ka dareemayo madaxweyne Siciid Deni, wuxuu dhaqmayaa habka Donald Trump oo kale, madaxweynaha dowladda Maraykanka oo kale. Waa nin la iska maamulanayo. Yaa maamulanaya? Dowladdii hore ee madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole, dowladdaas run ahaantii Aranjan qabiil ma aha. Aranjan waxaa la oran jiray dowladdii hore, madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Dowladdaas oo dhan ayaa, kooxdaas oo dhan ayaa waxaa loo bixiyey magaca Aranjan. Run ahaantii nimankaas ayaa hadda maamulanaya madaxweyne Siciid Deni, laba nin oo kala ah madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole iyo Juxa. Labadaas nin oo tabasho iyo muxuu ahaa cuqdad ka qaaday xukunkii militariga Maxamed Siyaad Barre. Waxaa laga yaabaa xukuumaddaas Maxamed Siyaad Barre inay dhibaato u geysatay. Anu waxaan idin leeyahay xukuumaddaasi qof walba ayay dhibaato u geysatay oo mucaarad ah. Waxaa ka mid ah nin aanu qaraaban nahay oo la oran jiray Macawisle, oo ahaa taliyihii ciidamada badda Soomaaliya. Wuxuu ka qayb qaatay inqilaabkii. Ninkaas 10 sanaa la xiray. Markii xabsiga laga soo sii daayana ganacsata ayuu iska noqday. Ninkaasoo muxuu ahaa ka cabanaya ama xamanaya ama wax ka sheeganaya dowladda weli maana arkin. Sidaasi la mid ah Cabdullaahi Yusuf baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Bardacad oo la xiray 21 sano. Markii xabsiga laga soo sii daayana wuu sabray, Maxamed Siyaad Barre buu la heshiiyey, isla markiiba madax baa laga dhigay waagaas. Waxaa loo baahan yahay sabar baa loo baahan yahay. Walaa taziru waasirata wisra ukhra. Hadduu shaksi dhibaato ay kuu geysteen koox ama qof shaksi ah, looma baahna collective punishment inaad suubiso. Dowladdii madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole waxay suubisay waagaas collective punishment waxa la yiraahdo, iyadoo la xasuuqayo shacabka maamulka Waqooyi Bari, weliba gaarayo Kalshaale. Dowladda goonigosadka maamulka Waqooyi Bari oo muxuu ahaa dhaqaale badan iyo hub badan iyadoo haysata ayay dad badan ku xasuuqday magaalada Kalshaale ama deegaanka Kalshaale. Dagaal xun baa dhacay, 500 oo qof bay dishay. Dhaawacyadii baa loo diiday in Puntland la keeno oo Garowe la keeno. Arrintaasi waa crime, waa genocide waaye. Waa dad genocide suubinayay, crime suubinayay. Dowladda Puntlandna waxay ku suubisay cunaqabateen. Arrintaasi waa arrin xun weeyaan, waa khalad weeyaan.
Collective punishment lagu suubiyo dad walaalihiina looma maamulka Puntland dowladnimada laga qaar la shaqaysan jiray. Haddii aad nacab tahay shakhsiyaadkaas, looma baahna qabaa'il ka soo jeedaan inaad ka aadgudatid. Waxaa loo baahan yahay inaad sabarto in muxuu ahaa wax walba kugu dhaca Ilaahay baa keenay, xagga Ilaahay baa lagu daayaa wax walba. Run ahaantii.